Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay warmurtiyeed kasoo saartay kulanka dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu ka hadlay askar lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ee warmurtiyeed kasoo saartay kulankaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay dalkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar saacado kooban qaatay uu magaalada Muqdisho ku yimid, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo loo xiray inta badan jidadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa la geeyey goobo badan oo ay ka mid tahay xeebta Liido, isaga oo markaasi madaxweynaha kula qadeeyey hotelka Elite, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in rasaas ay fureen ciidamadii sugayay amniga madaxda uu wiil dhalinyaro ah ku geeriyooday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya geeyey madaxtooyada cusub ee laga dhex dhisay Villa Soomaaliya, iyada oona kulamadii ay yeesheen laga soo saaray warmurtiyada qeexaya waxyaabihii ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen. Waxaa lagu tilmaamay safarka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku yimid magaalada Muqdisho inay daba socotay kulamo xiriira oo labada dhinac ay yeesheen bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa ay xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Waxaa la tilmaamay in labada hogaamiye ay mar kale caddeeyeen siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga ay wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, iyaga oo garwaaqsan xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubtooda iyo xadka ay wadaagaan. Waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni iyada oo loo marayo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayay madaxdu tilmaamay inay yihiin dalal darisa oo ku tiirsan mustaqbal iyo himilo wadajir ah sidii loo raadin lahaa, islamarkaana xasiloonida iyo barwaaqada gobolka ay qeyb weyn ka yihiin. Iyaga oo taas ka duulayana, labada hogaamiye waxa ay muujiyeen siday uga go'an tahay hirgelinta mashaariicda muhiimka ah ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha si loo xoojiyo horumar waara, isdhexgal dhaqaale iyo xoojinta xiriirka shacabka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay sidoo kale inay soo dhoweeyeen isafgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee labada dal, oo ay sheegeen inay u arkaan tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka.
Labada dhinac waxay mar kale xaqiijiyeen siday uga go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniintooda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan weerarkii saacadihii hore ee Khamiistii maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday xarunta degmadaasi, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda ay ka hortageen weerarkaas saakay ka dhacay xarunta degmada Balcada. Weerarka waxaa la sheegay in dhowr jiho Shabaabku ay degmada kasoo weerareen, dadka deegaankuna waa berigii hore ee maanta ay ku waabariisteen dareenka madaafiicda culus oo magaalada ka dhacaysa. Dagaalkaas oo si toos ah ciidanka dowladda iyo kooxda Shabaabku ay isaga hor yimaadeen. Dhowr jiho ayaa magaalada laga soo weeraray, waxaana la sheegay in Shabaabku meelaha qaar oo xarumaha dowladdu ay soo gaareen, inkastoo aan la xaqiijin inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada. Wararka soo baxay waxay tilmaamayeen in ay maxaabiis ka saareen xabsiga, sidoo kalena ay ganacsato kala baxeen guryahooda, inkastoo dhinaca kale saraakiisha dowladdu aysan xaqiijin jiritaanka wararkaasi ku saabsan in maxaabiis la sii daayey, dhinaca kalena dad laga afduubtay gudaha magaalada. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Balcad oo la hadla Somali Cable waxa uu si kooban u sheegay xogta ku saabsan dagaalka, in halkaa la isaga hor yimid, dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana dhanka Shabaabku ay iska caabiyeen.
Amnikii ugu fiicnay waaye, soo gala kulligii. Waxaas waa roy ahayd, waana waa waaye mabna soo gelin beredka dhexdiisa. Waxa waaye af dhexda la isugu galay, waana laga raacdeeyey.
Waxaa la leeyahay saldhigay qabsadeen oo ay maxaabiis kala baxeen.
Maxaabiis umaba ku xirnayba, maxaabiis laguma xiro saldhigaas 4 sano lasoo dhaafo.
Waa tahay, maxay ka sameeyeen degmada?
Waxay degmada waxay ka sameeyeen meel saldhiga agtiisa ay qarax gelsheen. Waa ina waxa waaye beerkaa la isaga tuwa maanta, iyagana meyday ka qaadeen meesha.
Waa tahay, xilli may soo weerareen marka?
Salaada subax markii la dukanayo, qofka ugu horeeya markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Saasay ahayd gacaliyo, waana ku salaamayaa.
Jawiga ayaa hadda waxa uu yahay mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in isu socodka dadweynaha meelaha qaarkood ay soo laabanayaan, walow magaaladu ay cabsi ka jirto, islamarkaana ciidanka dowladduna ay xoojiyeen howlgallada ay kaga hortegayaan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano kala duwan, waxaana weerarkan Balcad ku soo aadayaa iyadoo degmooyin dhowr ah oo gobolka ka tirsanna dagaallo iyo howlgallo ay ka socdaan. Saleebaan Raage, Somali Cable.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay askar lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka. Ku dhowaad 10 askari ayaa la sheegay in lagu dilay qaraxa oo ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey, ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano Iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.